Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa in ay hadda toos u dhexdhexaadinayso dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka uu ku dhex maray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyay xiisada magaalada Muqdisho iyo dowladda Turkiga oo lagu waramaya in arrintaasi hadda toos ay usoo dhexgashay iyo shirka loogu baaqay dhinacyada kala duwan inay iskugu yimaadaan dalka Turkiga. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: wasiirka xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ku dhiirigeliyey kooxda xagjirka Israa'iiliyiinta ee dhisanaya guryaha Falastiiniyiinta in ay aadaan oo ay dhammaystiraan guryaha Falastiiniyiinta ee ku yaala Daanta Galbeed, islamarkaana ay dilaan wixii kor yimaado. Waa arrin khatar oo la sheegay in dembi dagaal oo toosa ay ka dhalanaysa, isagana ay ku sababi doonto in lagu xiro. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay arrinta iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Xisbullah ayaa la soo baxday drones iyo gantaalo casriya, taas oo ay Aljaziira sheegayso in Israa'iil hadda ay ku tahay khatartii ugu weyneyd oo ay wajahdo tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray 2006-dii. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay hareereysay ciidamo ay islamarkaana u dirtay guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo xalay loo qabtay 8-da fiidnimo in uu ka baxo ama ciidankiisu halkaa ay ka baxaan, laakiin diiday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa maanta oo Jimco ah. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed! Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur-aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur-aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur-aanka u aqriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur-aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu baraya. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurtaasi lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay u soo dirtay ku-xigeenka madaxa sirdoonka dalka Turkiga si uu dhexdhexaadiyo mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay isku dhex xabadeeyey ama isku dhex dagaalay gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalka labadii maalin lasoo dhaafay ayaa waxa uu qalqalgeliyey xasiloonida iyo deganaanshaha sanadkan iyo sanadyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay si weyn ugu naalootay uguna nasatay. Waxaa dagaaladii maalmihii lasoo dhaaftay ku dhintay dad Soomaaliyeed, iyadoo qaar kalena ay guryahoodii ka qaxeen oo u qaxay bannaanka magaalada. Iyadoo magaalada qaybo badan oo ka mid a ay nabad ahayd, haddana degmooyinka sida Howlwadaag iyo degmooyinka u dhudhow ayaa iyagu waxa ay wajaheen xasilooni darro. Si kastaba ha noqotee, inkastoo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre shalay laga soo saaray gurigii uu ku jiray ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan Barmuuda, haddana waxaa weli diiday inuu ka soo baxo gurigii uu ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay dowladda Turkiga doonaysaa? Sida ay warbixintii u dambeysay hadda soo baxday ay tilmaamayso, dowladda Turkiga waxay casumaad u fidisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa iyana lagu waramayaa in shir wadajira loogu yeeri doono mucaaradka dowladda si looga arrinsado khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dhinacyada hadda isku haysta siyaasadda, sidoo kale gacan ka hadal ama dagaalka u dhex maray maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa hadda inay doonayso in dhinacyada ay ka heshiyaan nuuca doorasho ee la aadaya oo aan weli la isku afgaranin. Mucaaradka ayaa iyagu weli qorshe doorasho rasmi ah oo ay rabaan aan keenin, marka laga reebo inay weli ku adkaysanayaan in doorasho laysla ogolyaa la isla qaato. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa muddadii ugu dambeysay waxay ku adkaysanaysa in la aadayo doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ha noqotee, maalmihii lasoo dhaafay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin ayaa guryahooda rasaastii ay isku garaacayeen kooxaha mucaaradka u dagaalamayay Iyo ciidanka dowladda waxay ugu tageen guryahooda. Waxaa dadka halkaa dhibaatada weyn kusoo gaartay ee sida weyn warbaahinta ee baraha bulshada loogu fidinayay ama loogu baahinaya ka mid a hooyo gurigeeda gantaal ugu yimid, kadibna lugta uu ka gooyey, qoys iyo caruur hal mar hoobiye uu ku dhacay, qaar badan oo ka mid a ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada ay soo gaartay ee dhibaatada la gaarsiiyey ma garanayaan cid musiibadii ku dhacday, burburka nafeed iyo midka maaleed ee gaaray, cid ay u raacdaan ma garanayaan iyo cid ay uga dacwadaan ama cid u argudaysa marka laga reebo Ilaahay. Haddaba intaan qodobada kale u gelin, weli intaanu ku guda jirno arrimaha Soomaaliya, maxaa hadda marka cusub? Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo xilligan aan warka duubayno ama aan barnaamijka diyaarinayno, dhammaan marka aan la xiriirnay ilo wareedyadana waxay noo xaqiijiyeen in Shariif Sheekh Axmed weli gurigii uu ku sugnaa Mirinaya uu weli joogo. Xalay waxaa loo qabtay waqti kama dambaysa oo ay dowladda u qabatay in Shariifka uu ka baxo ama madaxweynihii hore uu ka baxo guriga uu kaga sugnaa Mirinaya, gaar ahaan, Allah u naxariista, gurigii madaxweynihii hore Cali Mahdi. Shariifka wuu diiday inuu ka baxo guriga, dowladdiina xilliga ay u qabatay way dhaaftay. Weli dagaal toosa oo xabada ma bilaabanin hadda wixii ka dambeeyey markii Xasan Cali Khayre laga saaray gurigii uu ku jiray. Waxaa jira warar sheegaya in Shariifka ciidamo badan dhinaca badda uu ka soo geliyey Mirinaya, laakiin hadda dhammaan guriga uu ku sugan yahay Shariif Sheekh Axmed waa la hareereeyey, wadooyinka soo gala xitaa dhinaca badda way hareereysan tahay. Waxauna Shariif Sheekh Axmed ku adkaysanayaa in uusan baxaynin ilaa qorshe rasmiya oo la isku ogyahay inuu uga baxa maayo. Dowladdan waxay u aragtaa in meeshaasi halis ay tahay, khatarna ay ka dhalan karto. Waxa uu dowladda wararka ila wareedyo aan helnay oo si gaara Kow Somali Media usoo gaaray noo xaqiijiyeen in dowladda ay ku adkaysanayso Shariifka inaan loo ogolayn wax ka badan labo ilaa iyo saddex tigniko ama ciidan oo isaga waardiye oo gawaari ah, halka Shariifku uu ku adkaysanaya dhammaan ciidamada isaga usoo gurmaday iyo kuwa hore ula joogay dhammaan inuusan ka tegaynin oo ciidankiisa xaq uu leeyahay inuu ilaashado ama ay ilaaliyaan. Weli waxaa arrinta ku dhex jira odayaal. Waxaase nasiib daraa weli in arrimaha khilaafaadka nuucan oo kale ah aanan arrin sharci lagu xalinaynin, maxkamad iyo dastuur iyo nidaam iyo hab dowladeed aan lagu xalinaynin. Weli iyadoo arrinta arrin dowlad iyo khilaaf iyo siyaasad ay tahay, weli qabaa'il in lagu xalinayo, beelaa ku dhex jiro. Shalayna beesha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre arrinta ku dhex jirtay, maantana beesha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo hal beel isla ah marka laga hadla magaca guud ayaa weli ku dhex jira odayaashooda. Marka fidnada ma odayaashaa wado oo nidaamkii dowladnimo uu ka dhismi laayahay? Ilaan mar walba waxaa la isku hadlayaa odayaal inay arrinta soo dhex galaan. Hadday oday joogi jiri lahayn oo haddii khilaaf dastuuri u dhaco maxkamad dastuur hadday jiri lahayd, haddii dembi uu dhaco maxkamad criminal court oo dembiyada dhaca la isla aado, siyaasigii la eedeeyo maxkamad iyo nidaam cadaalad haddii la marsiiyo, shacabka marka uu siyaasiga dhib u geysta meelay u dacwoodaan iyo maxkamad madax bannaan hadday jiri lahayd, ma la sameeyo. Madaxweyne kasta iyo dowlad kasta oo imaado maxkamada oo dhan bay iska ilaalisaa, waayo kow cidda ugu horeysa qabanaysa waa iyada. Xitaa kuwa mucaaradka hadda qoryaha la fakfakanaya haddii berri madaxweyne ay noqdaan ma dhisaayaan. Sheekh Shariifkaa dhisi waaye, inkastoo isaga kumeel gaar u ahaa. Xasan Shiiqii horaa dhisi waaye, Farmaajaa samayn waaye oo hadda isaga banaanka laftiisa ka qaylinayo. Xasan Sheekha hadda weli dhisin oo 4-tii sano iyo wixii ay ka dhammaatay, 5-tii sano hadda sii dhammaanayso, wax lahaayo ma jirto. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha ugu gudano xaaladda Soomaaliya, bal aynu u imaano wasiirka xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich. Ninkan wuxuu ku hadlay hadal markaana waa meeshii ugu dambeysay ee xagjirnimo ah, waana xadgudub. Looyarada shuruucda caalamiga wax ka qora waxay arrintan u arkaan inay tahay arrin Bezalel Smotrich ku keenaysa in dembigii loo haystay Yoav Gallant, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, dagaalka Qaza markay bilaabayeen dembiyadii uu galay oo ahayd in biyaha, wuxuu amray in biyaha laga jaro, korontada laga jaro reer Falastiin ayuu amray. Hadda isagii tiibuu ku dhacay. Wuxuu leeyahay wasiirkan xagjirka ah: baxa, aada guryaha Daanta Galbeed, Falastiiniyiinta soo dila, guryahana ka saara. Bal ila daawo qayb ka mid a hadalkiisa.
אז כן, אני גאה בתיקון הזה, ואני אומר לעם ישראל, בואו לגור ביהודה ושומרון. יש המון סיבות לגור ביהודה ושומרון. ועכשיו תהיה עוד סיבה, בעזרת השם, גם כלכלית, ואני מקווה שהתמריץ הזה יעזור לנו להביא מיליון מתיישבים, להרוג את רעיון המדינה הפלסטינית. ואם אתם, חבריי לאופוזיציה, דואגים לביטחון ישראל, אם הפקתם את הלקח של 7 לאוקטובר, אם אתם דואגים למצביעים שלכם, כמו שאמרתי, בהוד השרון, ברמת השרון, בהרצליה, יש שם גם כמה שמאלנים שמצביעים, אתם דואגים לביטחון שלהם, תרימו את ידכם בעד ההצעה הזאת.
Macnaha waa arrin halisa. Waa nin dhan oo meel xil ka haya oo amraya dad in la laayo, ummad dhan in la laayo amraya. Macnaha nidaamka Netanyahu dembiye dagaala lagu haysta, dacwooyin badan baa ku furan, maxkamadihii baa raadinaya. Ninkan isagana wuxuu dhiirigelinayaa in dad guryahooda xoog looga saaro, in xoog looga qabso. Hadda la soco, ha ilaabin, Falastiiniyiintan shalay Israa'iil waxay u soo dhoweeyeen sida walaalahood inay yihiin camal. Albaabaday u fureen 1948-kii, albaabaday u fureen, qaaraa guryahoodii dejiyey, qolalkoodii qayb ka siiyeen, sariirahoodii uga kaceen. Maantana dhowr sano kadib dadkii sariiraha uga kacay, ilmihii ay dhaleen, ilmihiisii dhaleen ayay guryihii ka eryanayaan. Wallaahi mararka qaar beeralayda iyo xoola dhaqatada Falastiiniyiinta waxa lagu sameynaya haddaad aragto waad yaabaysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Xisbullah ayaa lagu waramayaa in ay la soo baxday gantaallo iyo drones casri ah, taasoo Israa'iil aada ugu wareertay. Droneska Xisbullah ayaa waxaa hadda ay awoodaan in keliya aysan burburinin deegaano iyo dhul, laakiin ay sidoo kale burburinayaan kaarayaasha ciidamada Israa'iil. Tan Israa'iil waxay u aragtaa halis weyn oo ay garan laadahay meel ay uga baxsto iyo qaab ay uga badbaado. Droneskan ayaa Israa'iil waxa ay ku eedeysay in ay siisay Xisbullah Iiraan. Waxay leeyihin waxaana la dagaalamay waa Iiraan oo shaatigii Xisbullah hogan. Ilaan droneska la isticmaalaya, gantaalada, dagaalka siduu u socda markaad eegto, macnaha Israa'iiliyiintii ciidankooda hadda koonfurta aad baa dhibaato weyn usoo gaartay. Inkastoo ay gudaha Lubnaan galeen, haddana waatan Aljaziira oo warbixintan ka diyaarinaysa dagaalka.
The Israeli army's ground invasion of southern Lebanon has been blunted to a degree by these drones. A military that's used to having a monopoly on violence from above now finds its troops increasingly scanning the skies, vulnerable to attack.
This is an example of a drone used by Hezbollah. A thin cable is what makes this drone different. It does not rely on a radio signal. It cannot be easily jammed.
A few months ago, Hezbollah was putting out color video of its fiber optic first person view drone strikes. While the technology isn't new, its use by Hezbollah is. And then another shift: drones with night vision. These are cheap, off the shelf drones, costing a couple of thousand dollars, carrying a small explosive, now fitted with thermal cameras that detect body heat or the heat of an engine.
Taasi waxa ay warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay sida gantaalada iyo droneska Xisbullah ay u beegsanayaan kaarayaasha Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay gudaha Lubnaan gashay, haddana waxaa ku socda waxaan caadi ahayn. Waxaa toos loo beegsanayaa kaarayaashoodii, waxaa la burburinayaa kaarayaashooda casriga ah. Wax aysan hore u malaynayn ayay la kulmayaan. Macnaha Xisbullah dagaalkan waxay u galeen markan bilihii u dambeysay iyo sanadkii u dambeeyey oo dhan Xisbullah oo laga yaabanaa, madaxa laga dilayaa, saraakiila laga dilayaa, gudihii baa loo soo gelayaa, dhaqdhaqaaqooda waa kooban yahay. Laakiin markan waxay adeegsanayaan drone qiimahoodu aada u jaban yahay, sida Aljaziira ay leedahay. Macnaha qiimaha droneka ay Xisbullah isticmaalayaan aada buu u jaban yahay, haddana waxyeeladiisa ayaa mid aada u sarreyso oo ay ciidanka Israa'iil khatar weyn ku wajahayaan. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan guud ahaan waa inaga inta. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.